Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Turkiga Bayraktar iyo Guddoomiyaha Hay'adda Batroolka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladda sagootinta ah oo loo sameynayo markab ku soo jeeda Soomaaliya. Markabka sahminta ayaa maanta ka soo dhaqaaqay dekedda Filyos, isagoo mari doona jidka Kanaalka Suez ee Badda Cas, wuxuuna ku degi doonaa meel u dhow biyaha Soomaaliya dhammaadka bisha Oktoobar. Safarkan wuxuu la filayaa inuu qaato qiyaastii 19 maalmood. Markii uu yimaado Soomaaliya, markabka wuxuu fulin doonaa baaritaanka 3D saddex gaar oo ka kooban 15,000 oo kiiloomitir isku wareeg ah. Howlgalkana wuxuu socon doonaa qiyaastii 10 bilood. Inta lagu guda jiro waqtiga, markabka wuxuu ururin doonaa xogta ku saabsan sahminta saliidda iyo gaaska dabiiciga ah. Xogta la ururiyo waxaa loo diri doonaa Ankara si loo falanqeeyo, taasi oo hagi doonta howlgalka qodista mustaqbalka. Markabkan oo dhererkiisu yahay 87 mitir, balliciisuna yahay 23 mitir, waa hanti muhiim ah oo ka mid ah dadaallada sahminta badda Turkiga. Howlgalkan Turkiga waxay ballaarinaysaa khariidadda sahminta, waxayna fursad cusub oo xiriir kala dhexeeya iyada iyo xulafadeeda dhow ee Soomaaliya, iyada oo si wadajir ah loo sahminayo kaydka gaaska dabiiciga ah iyo saliidda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.